Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa jiray qowm ku noolaa nolol barwaaqo ah, arsaaq ballaaran iyo nolol raaxo leh. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay nicmooyin aanan la soo koobi karin. Dhul beereed qurux badan, biyo aanan go'aynin, geedo miro leh iyo amni buuxa. Wax walba oo ay u baahnaayeen waa ay haysteen. Balse halkii ay Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelin lahaayeen nimcadiisa, waa ay ka jeesteen, wayna ku gaaloobeen. Waxay inkireen nimcadii uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala, waxayna cid kale la wadaajiyeen cibaadadii uu xaqa u lahaa. Wuxuu shaydaanku qalbiyadooda ku beeray kibir, isla weyni iyo marin habaabin ilaa ay gaareen heer ay moodaan in ay awood u leeyihiin in ay ka hor yimaadaan Rabbulcaalamiinka subxaanahu wa tacaala. Balse Alle subxaanahu wa tacaala markii uu qabto qoom daalimiin ah, qabashadiisu waa mid aad u daran. Wuxuu hal mar ku soo dejiyey ciqaab aysan filaynin, waxayna ku dhowaadeen in ay dabar go'aan. Xusuustoodana wuxuu ku waariday Qur'aanka Kariimka ah si ay ugu noqdaan cashar iyo digniin dadka gadaashooda imaan doona ilaa iyo qiyaamaha. Daawadayaal, waxaan maanta dib u milicsan doonnaa qisadii reer Ma'rib oo dhammaystiran, qowmkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku halaagay daadkii weynaa ee loo yaqaanay Saylal Carim. Haddaba qowmkaani yay ahaayeen? Maxay sameeyeen? Yuu ahaa nebigoodii? Muxuu ahaa daadkan weyn ee lagu halaagay? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan waxaynu ku wada ogaan doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee ka warramaya reer Saba, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayah, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay qowmka la yidhaahdo ama reerka la yidhaahdo Saba, deegaanadooda ama guryahooda waxaa ugu sugnaa calaamado ama aayado cadcad oo u muujinaya in rabbigooda uu yahay Allaha nimcadaas ku galladaystay. Waxay haysteen laba beerood oo waaweyn, mid midigtooda ku taallay iyo mid bidixda kaga taallay. Waxaana lagu yidhi, ka cuna arsaaqda rabbigiina uguna mahadnaqa. Waxaad haysataan deegaan aad u wanaagsan iyo Rabbi idiin dhaafa ama idiin dhaafid badan dunuubtiina haddii aad ateecdaan. Balse waa ay ka jeesteen, wayna diideen mahadnaqa iyo in ay ateecaan Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray Saylal Carim, kaasoo ahaa daad aad u weyn oo wada burburiyey wax kasta. Labadii beerood ee quruxda badnaa waxaa loogu beddelay dhul qallalan oo ay ka soo baxaan geedo kharaar iyo wax yar oo faa'iido leh. Taasi waxay ahayd ciqaabtii ee ka dhalatay kufrigooda. Haddaba yay ahaayeen reer Saba?
Reer Saba waxay ahaayeen qabiilo Carbeed oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Yemen. Waxay ka tirsanaayeen faracii Saba binu Yacrub binu Qaxtaan oo loo yaqaanay ama loo aqoonsan yahay inuu ahaa mid ka mid ah boqorradii ugu waaweynaa ee Carabta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis saxiix ah uga hadlay Saba. Fii xadiidi Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama can Saba. Ninbaa wuxuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax ka weydiiyey Saba. Wuxuu ku yidhi: maa huwa, rajulun aw imra'atun am ard? Rasuulkii Ilaahayow, Saba muxuu yahay? Ma ninba mise waa haweeney mise ma dhul, waa dhul magaceeda? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: bal huwa rajul, Saba waa nin, walada 10 awlaad, wuxuu dhalay 10 caruur ah. Fasakana alyamana minhum sitta, waxaa Yeman deganaa lix ka mid ah min awlaadihi, ama caruurtiisa lix ka mid ah ayaa Yeman deganaa. Qaala: wabishaami minhum arbaca. Sidoo kale wuxuu yidhi afarna waxay degganaayeen Shaam, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey in Saba aanu ahayn dhul ama haweeney magaceeda, balse uu ahaa nin kaas oo dhalay 10 wiil. Lix ka mid ah carruurtiisa waxay degganaayeen Yeman, afarta kalena waxay u guureen halka la yidhaahdo Shaam. Sidaas ayayna uga farcameen qabiilo badan oo Carbeed oo noqday kuwo caan ah. Boqortooyada Saba waxay ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu xoogga badnaa dunida wakhtigeeda. Waxay ku noolaayeen nolol aad u sarraysa. Dhulkoodu wuxuu ahaa sida jannadii oo dhulka ku taalla oo kale. Beero cagaaran ayaa meel walba ka bixi jiray. Geedaha ayaa midhahoodu si fudud uga soo daadan jireen sida ay u bislaadeen awgii. Waxaa la yidhi ama waxaa la sheegay in haweenaydu haddii ay iyadoo dambiil madaxa ku sidata ay geedaha hoostooda marto, miruhu ay si iskood ah ugu soo dhici jireen dambiisheeda ilaa ay ka buuxsanto, iyadoo aanan xitaa waxba gurin. Taasi waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisnayd barwaaqadii ay ku noolaayeen. Mid ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee barwaaqadooda wuxuu ahaa biyo-xireenkii weynaa ee Ma'rib. Biyo-xireenkani wuxuu kaydin jiray roobabka iyo daadadka buuraha dushooda ka soo qulqulaya. Kadibna biyahaas ayaa waxaa loo qaybin jiray beeraha iyo dadkaba. Waxay haysteen biyo aad u tiro badan oo sannadka oo idil ku filan. Ma jirin wax harraad ah iyo wax abaar ah midna. Meel walba waxaa ka baxayay dalagyo, geedo iyo miro aad u tiro badan. Biyahaasi waxay dhulkooda ka dhigeen meel dadka kale ay ka wada hinaasaan oo cid walba ama reer walba uu jeclaan lahaa in uu helo ama in ay helaan barwaaqadooda oo kale. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey nimco kale oo aad u weyn. Safaradooda ganacsi wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay kuwo sahlan oo ammaan ah. Qur'aanku wuxuu tilmaamay in ay lahaayeen magaalooyin aad u tiro badan oo isku dhow-dhow. Qofku wuxuu safri jiray isaga oo aanan gaajo dareemin, aanan harraad dareemin, aanan wax cabsi ah qabin. Waxaa la sheegay in waddooyinkooda ay ku yaaleen ama ay ku yaalli jireen kumanaan tuulo oo biyo, cunto iyo hoyba leh oo qofka musaafirka ah uusan ku qadaynin. Amniga ay haysteen heerka uu gaaray, xitaa haddii ninku uu la kulmo qofkii dilay aabbihiisa ma uusan taaban jirin. Amnigu wuxuu gaaray heer aad u sarraysa oo aanan caadi ahayn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa reer Saba u soo diray rusul iyo ambiyo waanisa oo u caqli celisa.
Kuwaas oo ku amray in ay waxay doonaan ka cunaan arsaaqda uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala, uguna mahadnaqaan towxiidkiisa ama keliyeelidiisa, oo cibaadadiisana ay u keliyeelaan. Kadibna muddo ayay ku sugnaayeen dariiqii saxda ahaa ama waddadii saxda ahayd, waxayna ku noolaayeen barwaaqo iyo xasillooni sida uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Balse markii dambe qalbiyadoodii waa ay isbeddeleen, waxay ka jeesteen amarkii Alleh, waxayna bilaabeen in ay ku kibraan nimcadii la siiyey. Halkii ay Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celin lahaayeen, waxay ku beddeleen gaalnimo, inkirid iyo is-ilowsiin. Waxay diideen in ay aqoonsadaan fadliga uu siiyey Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Waxay bilaabeen in ay nacayb u qaadaan noloshii raaxada badnayd ee Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay jeclaysteen dhibka iyo daalka si ay khayrkooda ugu faanaan awooddooda, hantidooda iyo gaadiidkooda. Waxay doonayeen in safaradoodu ay dhaadheeraadaan si ay ugu muujiyaan qabiilooyinka kale waxa ay haystaan oo xoolo iyo rakaab ah oo ay ku safrayaan. Naftooda ayay habaareen. Waxay Alle subxaanahu wa tacaala ka baryeen in uu kala fogeeyo safaradooda. Waxay door bideen faan iyo kibir halkii ay mahadnaq iyo qanaaco ka dooran lahaayeen. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay wixii ay ka codsadeen. Waxaa u yimid oo u bilowday dhibkii, daalkii iyo mashaqadii ay doonayeen. Mid ka mid ah dembiyadoodii ugu waaweynaana wuxuu ahaa shirkiga. Waxay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala la wadaajiyeen cid kale. Waxay bilaabeen in ay qorraxda caabudaan oo ay u sujuudaan. Tani waxay ahayd dhaqan ku faafay boqortooyada, gaar ahaanna xilligii boqoradoodii caanka ahayd ee Balqiis iyo xitaa ka horba. Waxay ka tageen cibaadadii uu Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa mudnaa. Waxay u janjeereen baatilka. Waxay ku dhegeen oo qabsadeen wax aanan waxba taraynin. Markii dembigoodu batay, kibirkooduna xadka dhaafay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala go'aamiyey in uu ka qaado nimcadiisa. Ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala mararka qaar waxay ku timaadaa sabab uusan qofna filaynin. Reer Ma'rib waxay ku kalsoonaayeen biyo xireenkii weynaa ee ay dhisteen, waxayna moodayeen in uusan burburi doonin. Waxay u arkayeen astaanta awooddooda. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray wax yar oo aysan marnaba xisaabta ku darsanin. Markii hore tuuladoodu waxay ahayd meel nadiif ah oo aanan lahayn wax cayayaan ah iyo wax xayawaan ah oo dhib leh ama dhibaato geysan kara. Kadibna jiir ama dooliyaal ayaa tuuladooda soo galay. Dooliyaashii waxay bilaabeen in ay si tartiib tartiib ah u qodaan gudaha iyo saldhigga ama aas-aaska biyo-xireenka. Maalin kasta waa ay sii daciifinayeen. Balse reer Ma'rib waxay ku jireen khafladooda. Waxay ku mashquulsanaayeen ciyaar, raaxo iyo faan. Waxba kama aysan dareemin khatarta weyn ee ku soo socota. Kadibna hal maalin ama hal mar ayuu biyo-xireenkii bilaabay in uu dumo. Markii uu dillaacayna waxaa ka soo baxay daad aad u xoog badan oo aysan cidina joojin karin. Kadibna wuxuu qaaday wax kasta. Wuxuu dumiyey guryahoodii, wuxuu baabi'iyey beerahoodii, wuxuu tirtiray geedahoodii, wuxuu wada halaagay noloshii ay ku faani jireen. Waxay noqdeen sida in aysan weligooda horay u jirin oo kale. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا Wahal nujaazi ila alkafuur. Markii ay ka jeesteen amarkii Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu Alle ku soo diray daadkii weynaa ee Saylul Carim. Labadii beerood ee quruxda badnaa waxaa lagu beddelay dhir qaraar ah iyo geedo aanan faa'iido lahayn iyo wax yar oo midho ah. Taasi waxay ahayd ciqaabtii ka dhalatay kufrigooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala caddeeyey in ciqaabtan oo kale lagu mutaysto markii nimcadiisa lagu kufriyo oo la inkiro. Kadib daadkii, biyihii waa ay go'een, dalagyadiina waa ay dabargo'een, geedihii waa ay engegeen, midhihiina waa ay wada baaba'een. Meeshii jannada ahayd waxay isku beddeshay dhul aad u qallalan oo abaar ah. Dadkii gaajo ayaa qabatay, faqri iyo abaar ayaa ku habsatay. Waxay ku qasbanaadeen in ay ka kala guuraan dhulkoodii ama dalkoodii. Waxay noqdeen qaxooti ku kala firxaday ama ku kala firdhisan dhulal kala duwan. Markii boqortooyadoodii burburtay, qabiilo badan ayaa Yaman ka kala hayaamay. Qaar waxay tageen dhulka la yidhaahdo Xijaaz. Waxaa ka mid ahaa qabiilka la yidhaahdo Khusaaca oo Mako degay. Qaar kalena waxay tageen Yathrib oo maanta loo yaqaano Madiina. Waxaa ka mid ahaa Aws iyo Khasraj, kuwaas oo noqday dadkii ugu horreeyey ee halkaas degay. Markii dambena waxay halkaas kula midoobeen qabaa'ilo Yahuud ahaa sida Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda iyo weliba Banu Nadiir. Qaar kalena waxay u guureen Shaam sida qabiilada la yidhaahdo Khasaan, Lakhm, Judaam, Caamila, Tanuukh iyo Taklib. Qaar kalena waxay ku hareen Yaman sida qabiilada la yidhaahdo Kindah iyo Ashcariyiinta. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u kala firdhiyey. Dadkii mar wada jiray ee xoogga lahaa waxay noqdeen kuwo dunida ku kala yaacsan. Safaradoodiina Alle subxaanahu wa tacaala waa uu kala fogeeyey. Halkii awal qofku uu ku safri jiray tuulooyinkii isdaba yaallay oo miduu doono uu ka sahay qaadanayay, waxay noqotay in masaafo aad u dheer ay u dhaxayso iyaga iyo Shaam. Masaafooyinkaasoo qofku uusan si fudud ugu safri karin ilaa in uu geela dushiisa koro mooye. Nimcadu waxay u baahan tahay mahadnaq. Ku kufrinta lagu kufrinayo nimcada Alle subxaanahu wa tacaala waxay sababi kartaa halaag aad u weyn. Kibirka iyo isla weynida waa dariiqa burburka. Reer Ma'rib waxay lahaayeen wax kasta oo dunida loogu jeclaa, balse markii ay ka tageen mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala waxay lumiyeen wax kasta. Nimcadii waxay isku beddeshay ciqaab aad u daran. Barwaaqadii waxay isku beddeshay faqri. Midnimadiina waxay isku beddeshay kala firdhid ama kala firxasho iyo dadkii oo midba meel ka baxay. Waxay noqdeen cashar nool oo loogu talagalay qof kasta oo wax u fiirsada ama fekeraya. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.